War degdega: ninkii Sharaf Ceeryaama ah ayaa hadda magaalada Muqdisho lagu xiray, waxaana lagu xiray haddii Happy raaligelinta qaado. Sharaf Ceeryaamo, adigaa jeelka u maqan.
Maxkamadda iyo labada gabdhood waxayaan xog baan idinka siinaynaa. Xogta 15,000 horta wax ka jiraa ma jiraan. Waa kow. Keliya waxay ku heshiiyeen in gabadhaasi Happy waxay meel la soo istaagtay oo ay tidhi gabadhaasi maadaama ay igu khaldantay raaligelin hay soo duubto. Gabadhiina raaligelintii way ka meermeertay, way diiday. Waxay tidhi Happy oo ila joogta baan raaligelin bixinayaa. Happyna waxay tidhi wax la joogayaa oo aan ma garanaysaa raaligelin agteeda lagu bixinayaa ma jirtee, keligeed raaligelin ha soo bixiso. Horta waxayaan gabadhiina raaligelintii way diiday. Beritoole Happy waxay qabsatay maalinka Jimcaha. Waxay tidhi maalinka Jimcaha haddii raaligelintu dhaafto, maalinka Jimcaha haddii raaligelintu dhaafto, waxayaan hawsheeda maxkamad baan ku dhammaysanayaa, maxkamad baan ku dhammaysanayaa.
Iyagiina way diidan yihiin.
Iyagiina way diidan yihiin. Happy keliya waxay codsatay waa maxkamad, waxay codsatay waa raaligelin. Wax lacagoo meesha ku jira horta ma jiraan oo Happyada deeq bixiyaa sidaynu ognahay. Yadaa laba habeen bay ku samaysaa iyo habeen wax la miday ku samaysaa 15,000 aad sheegisaan. Horta taasi waa taas.
Ogolaanayno bahdilaa u aragnaa hadalkaas, waana bahdil gabadha lagu bahdilaa, raalli kama nihin. Intaas horta sheekada maraysaa. Hadda 3 saac, 4 saacaddaas idila hadlaya, 15 daqiiqo ka hor aa lagu kala kacay. Sabdigaa laysku soo laabtaa layidhi. Beri Jimca waaye, shaqa ma jirto, Sabdi ha laysku yimaado. Sabdiyaa meesha wada hadalka sii soconaa. Luusiina iyo tiimkeediina bartii ku xiran yihiin. Happyna waxay jabsatay dhalo, taasoo ah hadday raaligelin ogoshahay keligeed raaligelin ha bixiso. Ma diide, maxkamada ogolahaani ilaa maxkamada la isla gaaro. Waxyaabaha qaar sida lacagay weydiisata oo kaleeto, habay yaraatee wax ka jiro ma jirto. Hadal kaleeto ah aa arkaya iyadana oo nin soo qorayay oo dhahayo Cabdulaahi Kashka wuxuu rabaa inuu maxkamadda la tegin, saas darteedu Happy wuxuu ku bushkaraynaa inay raaligelin qaadato. Waxaasna wax ka jira maaha. Cabdulaahi arrinkaani meel oo kasoo geli kara ma jirto. Cabdulaahi Kashka arrinkaani meel oo kasoo geli kara ma jirto, sababtoo ah arrinkaani waa ka gudbay saaxiibo, waa ka gudbay dad isyaqaan weji ah. Arrinkaani qabiilo iyo reero iyo odayaal iyo nabadoonno u gudbay. Waxna kuma teli karo marka asiga, waxna kama jari karo. Odayaalne dee lalama hortegi kara, beesaa ku siinaynaa gabadha noo day. Waxaas hadal ma ah, waxyaabaha runtaa la rabaa mogta. Marka waxa meesha yaalla waxay tahay muhiimadda mar kale iigu soo celinaa. Markii saaka hadalkii soo bilowday, reerihii waa isku fahmeen. Luusiina inay raaligelin bixisana way ogolaatay, raaligelin ay bixiso way ogolaatay. Kadib Happy-yaa loo yimid, waxaa la yidhi Luusiina inay raaligelin ku siiso way ogoshahay. Sidaas darteed maadaama labada reeroodba ninaa ku dhex jiro xeer ilaaliyaa, wuxuu yidhi warqad sharci ah baan kuu keenayaa, qodobada aad dooda ka qabta aa is leedahay Happy berito Luusina way kaaga imaan karaan, soo qoro. Sideed qodob ay soo qoratay, lix way ogolaadeen Luusina tiimkeeda, labay diideen. Labaday diideen darteed baa horta lagu kala kacay. Dhinacana ku adkaysteen, dhinacaasna ay ku adkaysteen. Qodobka koobaaday diideen waxay ahaayeen inay Luusina keligeed intay video soo duubta raaligelin bixisa, public soo dhigto, way diideen. Qodobka labaaday diideenna waxay ahayd haddii lacalla Luusina ay baxdo ee dal kale aado, Happy ayadoo dalka joogtay wax ku dhacaan, in Luusina loo haysto. Arrinkaasna way diiday. Waa la ismari waaye, waa lagu kala kacay, odayaashu waa kala tageen. Adiga rajaa jirto, Sabdigaa loo dhacay. Sabdi insha Allah wixii soo kordha waa arkaynaa, laakiin halka xaalku waa intaas. Anaan idii caddaynayo, qof iga dambaysana weydiina. Jenaraal, soo dhow.
War waan dhowahay Qays, waa ku salaamaya, shacabkuna waa salaamaya. Horta barnaamijka waa intaan ka hadlin, waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo oo hadda aan rabaa markasta inaan xasuusiyo inuu xaasida meehi moogta.
Gabar baa jirta iyadana meesha ku xiran oon la hadal hayn, sharada loo sameeyo laftigeeda. Sababta u xiran tahayna ma garanayo. Nationalka la dhahaa baa lagu yiri. Marka gabadha laftigeeda la xasuusabay, marka dadka la xasuusiyo weye. Xaasinimo lama rabo, moogta. In dadka la xasuusiyaa la dhahaa iyada waa xiran tahay. Waa in dadka la gabadha waa xiran tahay, ma la xasuusanayo. Marka anaan xasuusinaya, maadaama 4400 daawanayso, waa uga faa'iideynayaa. Xaasinimadu waa xun tahay, moogta. Intaan kaga tegayaa. War horta waxaa kaloo jira niyo arrinka hadda saa sheegtay wax waa u jireen, laakiin waxaa weeye waa bariikaadi dagaalaan ku jiraabe. Waxaa jira mataqaanaa cid iminka wax isku afgarta ma jirto. Intaa markay diideen arrinka waa la jexjeexay. Queen, thank you. Arrinka waa la jexjeexay. Dee, xabsigay ku socon, shuuta la tegaya hadday intaa yeeli waayaan, ma garata? Arrinku waa nooca.
May, arrinku waa intaas waa.
Haddii waa shuute.
May waxyaabaha qaar waxa beeninayey in mataqaanaa meesha lagu soo hadal qaada hadal lacag goormee la kala qaadanaa? Qofkan waa nool yahay, daqar kuma yaal, dhibaato kuma taal. Qofku waxaa la leeyahay maxay ahaayeen? Diyo may ahayn wixii la sheegaya mase wax kale ku maxaa lagu tilmaamayay? Horta waxbaa lagu tilmaamayay magkaa magta qofka markuu qofka dilaa mag laga qaataa. Qofkan waa caafimaad qabaa, wuu nool yahay, meesha joogaa, mag lacagta oo doonayay maxay taa dhihi kara qofkaas siiya?
Dee horta horta Waxbaa qaldaysaa. Horta mid dhegeysta, dadka bulshada Soomaaliyeed mid bay og tahay, isku day dil iyo dilku waa isku mid. Horta ma og tahay?
War degdega: ninkii Sharaf Ceeryaamaha ayaa hadda magaalada Muqdisho lagu xiray, waxaana lagu xiray haddii ahaa raaligelinta qaado Sharaf Ceeryaamo, adigaa jeelka u maqan. Ninkii Sharaf Ceeryaamaha isagoo suuqa maraya ayaa la qabtay, dhab la siiyey, steeshiga ayaa la warka xaqiiqda hadda lasoo gaaro wey. Sababta ay wax u khaldan yihiin iyo sababta ay meelay wax ka khaldan ilaa iminka ma garan karna, laakiin waxaa la xaqiijinayaa oo la sheegayaa in ninkii Sharaf Ceeryaama hadda la xiray. Sababta loo xiray uu yahay isla processkan iyo systemkan loo xiray. Happy maxay u qaadan weeday raaligelinta loo siina? Sidee u qaadanaysa? Qaadan maysa dee. Maxaa la leeyahay sababta marka intay hadday maxay Happy raaligelinta qaadan weyday, adiga Sharaf Ceeryaama rikaata loo haysan. Odaygii Sharaf Ceeryaamaha meesha rikaata ahaanba waa loo xiray, waaba xiran yahay. Wuxuu ku xiran yahay ilaa iminka waa lama yaqaanba. War waxaan xaaladan waa isbedeshay. Maxaa way nolosha noocan?
Ninkii Shariif Ceeryaamaha xabsiga caawa lagu xiray. Luusiina isku meel jiifaan, bandarkay wada jiifaan. Waa ninkii dhanka Happy ka socday, garta ku jiray, ee oday ka ahaa, hawshaa ku jiray. Boodboodkiisaa batay baa layidhi. Waxyaabo badan oo dhanka Happy-aa buu diiday baa layidhi. Kadibna waxaaba lagu riixay foosta baa layidhi, adiga weeyaba ninka problemka iyo bugaandaha iyo warka meediyaha geynayo, dadka shacabka kicinayo. Waaba la xirayba, foostaaba la hordhigayba si looga leexiyo heshiiska meesha ka socda. Ceeryaamaaba lug dheeraata ku noqday baa layidhi. Xabsigaaba lagu xiray, way iska hor leexiyeen. Oo annaga walaalle soo ma ogidin codadkiina xataa meesha garta waxa ka socda inay duuban yihiin? Waxa garta fadhiyaa telefoonay wada haystaan, waxa meesha xabsiga ku jiraa telefoonay haystaan. Telefoonno ma naloo soo diraya? Saasi wuxuu jiraan, saasi waa isla xabsigii dadkii xidhnaabaa warramaye. Xabsigan fakhaaqda muxuu ahaa? Ya wadanka muusan dowlade ka jirin? Maxay tahay hanjabaadan ka dhacaysa haddii aad Happy heshiiska ay qaadan weydo? Waxaan oo dhan macal Shariif Ceeryaamo isagoon meesha ku jirin maxkamad baa laydin geenaya. Dee geeya maxkamadda. Maxkamad baa wax lagu kala bixi jiray oo meesha xabadaa dhacay len. Meeshu ma ahayn feer iyo laag iyo xagtine. Meesha labaduba CID yaa ku jira, niman dowladda u shaqeeye. Maxay maxkamadda uga soo hor muuqan waayeen? Maxay tahay dowladdan heshiiska qaadanaysaa? Dee waddanku waa bilaa sharciye. Heshiiskani xaguu ka yimid? Nabadda tani xagay ka timid? Nabadda markii hore la qaadan waayo, ma TikTok le baa kaga celinaysaa? Hadduu wax inta hadda heshiis la qaatay ay dadkan isku soo noqdaan, wax isgaadhsiiyaan, dowladdaa loo qabsanaya. Ninkii Shariif Ceeryaamo ahaa wuxuu boodboodo oo ordoba maantuu oday iska dhigay. Halkii maalin oday iska dhigana xabsi baa lagu xidhaa. Kamay xishoon. Halkii maalinuu oday nabadoon iska dhigay way xidheenba. Waxaa la yidhi ama heshiiska Happy hadday yeeli weydo, adiga laftirkaagu maxkamad baa lagu keenayaa. Oo talo Shariif Ciyaarba dagaal ku jiray mise nabadii ku jiray? Waxaan ka baqayaa shuuta inuu kala garan waayo. War ninkani ma nabadii ku jiray mise wuxuu ku jiray dagaalka? War buu TikTokleyda u geeyey. Warka isagu nooma keenin, idinkaa warka noo keenay. Dowladda laftirkeeda jaajuusa oo annagii nala shaqaynaysa. Intii yaraydama sheeg.
Okay, kiiska sidaa horu ogeedeen, Happy bannaankay joogtay.
Luusiinana way xirneed, balse saakay 4tii subaxnimo waan waan muddooyinkii dambe socday ee ahaa gabdhuhu ha la heshiisiiyo baa saakay 4tii subaxnimo soo bilowday. Lasiiyahabi waxaa la yidhi shuruudaha soo qoro, ilaa iyo lix shuruud ilaa sideed shuruud soo qoro. Shuruudaha dhanay soo qoratay. Shuruudahay soo qoratay inta badan waa la ogolaaday, laakiin laba shuruud aa la diiday. Shuruud waxay ahayd yaa waxaa diidaa marka tiimka kale, tiimkaas Luusina yaa diidaa. Markays Habi oo ahayd inay video duubto. Luusina waxay ogolaatay videogaas inay duubayso, balse sidii CK iyo Dayaxdan Lursha oo kaleeto inay soo ag istaagaan. Luusina saasay tiri, raalaha markaas waa dhihi karaa, laakiin Habi way diiday. Waxay tiri maya, ha duubto videoga, raaligelinta ha bixiso, TikTokeedana soo dhigto. Anu waxaa iga istaagaa mala, aniga eedamaa isdagaalnay maya, ayasoo ima dulmin haa. Sidaas darteed ayada keligeed ha hadasho, Sibdi ha la isku yimaado, Sibdiyaa meesha wada hadalka sii soconaa. Luusina iyo tiimkeediina bartii ku xiran yihiin. Habina waxay jabsatay dhalo, taasoo ah intay raaligelin ogoshahay keligeed raaligelin ha bixiso. Ma diide, maxkamada ogolahaani ilaa maxkamada la isla gaaro. Waxyaabaha qaar sida lacagay weydiisata oo kaleeto habay yaraatee wax ka jiro ma jirto.
Wax heshiiskii lagu kala baxay ma jirto. Heshiiskii weli wuxuu socdaa, fiideo raaligelina iyo duubi mayso oo waanu wada duubaynaa oo inaanu heshiinay iyo in aad fiideo duubtid ah gabadhaa waa ka khaldamay, anaa ka gardarnaa, ha raali noqoto hadda dhegeyso iyo duubi maayaba hadda arrintii ku biyo shubatay.
Sax, laakiin seenay magdhowga intee ka imaado waayo waa su'aal.
Maya, lacagtan waxa weeye maadaama gabadhan ay weerarka geysatay, isku day dil qorshuu ahaa, yacni lacagtuna meesha waa la soo bandhigay, ma garat? Sidaan warka ku helay 25,000 bay ahayd, aakhirkii 15,000 bay ku biyo shubatay. Marka lacagta iyada waa wixii sidii la ii sheegay, dee caddayntii saxda ah la iima sheegin, laakiin waxaa la ii sheegay in hadda lagu heshiis la'yahay in shuuto la wada tago lama rabo. Arrimo badan baa iyaga dhankooda, xataa dhanka Habi iyo kashka iyo ka qabyo ah oo xaflad baa ka dhacaysa meesha la yidhaha Nairobi. Oo haddii xafladda aan laga qaybgelinna waxaa dhacaysa in dee shuuto laga dhammaado. Shuute haddii laga dhammaado xafladda waa la wada aadaya, iyaga keliya maahe, ummad dad badan oo caana baa lagu casuumay. Abaalmarinaa laysi siinayaa. Haddii shuuto aan laga dhammaan oo raaligelintan dhicin oo lagu heshiinna, Muqdishaa la wada fadhiyaya, qof waaxida oo riboort ka dhoofaya ma leh. Arrintu saasaa marka arrintaana halkaasay qabyo ka tahay oo la isku fahmi la'yahay. Shuutana in la rabo lama rabo, waddanka in laga baxana waa la rabaa. Bal aduu kaala isqabadsii, raaligelintiina waa lagu heshiin la'yahay. Arrinta meesha taagan waa taas. Sida saxda ah. Ee ma ahan heblaaye maxaa raaligelinta u qaadanaysaa? Dee laba qof weligeeda intay islaayaan oo dad iska kala laayaan bay ma kala qaataan oo kala dhaqaaqaan. Weligeedaa la isdili jiro oo la heshiisi jiray.
Laakiin sooma ogid Sooma ogid haddii lacala fiiriya, haddii waxa weeye aan labada gabdhood ay si heshiin, midaan la fideoga duub iyo midaan la fideoga duub, labadan gabdhood hadday si heshiin, dhammaan wixii dagaal ka galay iyo waxa la wado Shuuta in la wada tagaa sooma ogid?
Heshiiska ceeb maaha. Kulli shuute, shuute. Nacam, shuuta isaga warqadiisa waaba u diyaarsantahay faylasha.
Haa, shuute anigu wallaahi ma kuma sheegay.
Dhagaysa Farxiyo, shuuta arrintaa Nairobi buu uga yimi. Maalintii dagaalku dhacay, maalintii ku xigtoo la yidhi waa la wada xidhxidhay, wuxuuba yidhi kiiskan waaba u baahnaa tigtuglayda. Nairobi ka soo duulay, emergency degdega Muqdisho ka soo degay duhurkii.
Haye.
Xogtaas sax anaa ku haya.
Haa, shuuta waaba jaaris raadis, haye.
Jaaris raadis waa kiiskii habeen barhkii baa la galay. Subaxii markuu soo degay habeenkeedii baa la galay, 4tii subaxnimaa lagu gartii la galay, xildhibaanaa yimid, wasiiraa yimid, waxaa la yidhi gabdhaha la heshiisiiyo, shuuto iyaan maxkamad la tegin. Shuuto warqad ka soo baxday baa sheegaysaa la yidhi in ninkii gabdhaha damiinanayaahi uu tigtoglay oo dhan damaanad qaadayo inuusan wax dagaala dhicin. Nin walbaahi farihii uu ka taagtay, taliyayaashii waaweynaa baa faraha ka taagtay. Arrintaa waa ku hubaa. Kadib waxay dhaheen may, annaga tigtogley oo dhan ma damaanad qaadi karno, beritoba islaynayaan, hawshaa ma geli karno, ka baxa buu yidhi. Haddaba maxkamadda hala keeno.
Markaa gabadhan arrinkeeda
Farxiya waxba uma oga, waxay taagan tahay waa la soo daayeyba.
May, ma arrinta weliba dee hadda intaan hadda halka saarannahay haddaan lagu heshiin.
Qalbi waa la soo daayay, WhatsAppkanaa kala hadlay.
Anaa hadda waan kuu raadin.
Laakiin ayada waxaa la yidhi mataqa ana alla screen kaaga soo qaadaya.
Yaa la hadashay? Yaa la hadashay?
Anaa kaaga soo qaadaya screen WhatsApp.
Horta Farxiya, waraan ku siiyo.
Zaynabay, anaa uga soo qaadaya oo kuu soo diray xilligan wada Waxay waa iga soo saaray tiri, laakiin waxay tiraahday saaxiib anaa ku soo wacayo hal saac ka bacdi.
Maya, waa sax, hal Haddaba waraan ku siiyo. Taageerayaasha weligaa ha waraysanin qof xaggana taageersan, xaggana taageersan. Warkii isaga ee uu ku badbaadinaya saaxiibkiibu kuu sheegaa. Waxaa waraysataa qof labadaba dhex u ah, isagaa kuu warramaya, ma garan?
Haye.
Taageerayaashu wax war beenay kuu dhiibayaan, halkana waa balaa ka dhacday, halkana balaa ka dhacday.
Maya. Maya,
Shaashada garaaca eedadii.
Zaynab iyo Zaynab
Laakiin warkii hadda aniga iigu dambeeyey saacad ka hor in laysoo fadhiyey saldhiggii gudaha lagu jiray, macal gabadhii xabsiga Kaxda, arrinta xataa waa ku jirta.
Dhageyso, dhageyso Zaynab, hal mar hadaad raacsa ma raacsada, anigu waxba ma caynaye.
Waxaa rabti jaf, maxaa aniga iga dhama? Cid baan dhalay.
Suhure, hal mar ma raacsadaa qalbi?
Maamaanaa cid dhalay.
Maya, aniga horta qof weyn baa, anigu wax ma caayo adiga.
Wallaahi Happy ma cayn kartid.
Ee saan u caaya aniga? Happy maxay iga dhibtay?
Okay, hadal khaldan Happy ma dhihi kartid.
Maxaa la caaya?
Aniga Suur waa saaxiibada.
Fikradaada dhiibanaysaa, fikradaada dhiibanaysaa.
Anigu dad ma caayo. Anigu hadalkaygu waa cad yahay.
Kala qabanaya.
Walaal nafis. Nafis qurxay, nafis.
Salmo, Salmo, aniga hadalkaygu waa cad yahay. Salmo, aniga hadalkaygu waa cad yahay. Aniga Luu aan taageersanahay, laakiin haddana Happy caay igama mudno. Runtaa fiican og.
Dee waa sax, waa raganimo dee waa.
Haa, aniga Happy waxaan ku caayaa iyo waxaan ku dhaliilaa ma jirto. Laba gabdhood baa isdagaalay, Happy aniga caaya igama mudno, laakiin Luu waa taageersanahay. Zaynab iyo Suhuur waxaan leeyahay haddaba ilmaadayaalow, baxasha daaroodnimada soo dhaafiyo, ummadda Soomaaliyeed wax u soo jeedisaa.
Oo sababta annaga aan cadaaladana kaaga hadlay.
Cadaalada la rabaa.
Maalin Farxiyo, dhegayso.
Sanadyadaa oo dhan baxasha meel bay ka jejeertaa.
Horta dhegayso, Waraan ku siiyo.
Sheega. Haye.
Anigu haddaan cid taageerayo, no face baan ahay. Dayax baan taageero oo ay sidaan u difaaca maaragta haddii wax yar shimbir yar dhaqaaqo. Anigu qofkaan aakhiro, dhagayso, anigu qofkaan rabo inaan taageero wejiba cidba maba uga magansado, aakhiraan ka xidhaa, ma garatay? Laakiin dagaalka markuu dagaal yahay oo aan xaaladan arkay, waan ogaa inay heshiisiin iyo waanwaan iyo waxaasi imanayso. Qorshahan in horey loo degay filinkeeda anigu qofkii ka dheragsan baa. Fiidiyoyadaydii haddaa soo daawatayna waa sii sheegayba qorshaha in qorshahaasi markii hore
Waxa meel ka jejeera, aduu hadalkaaga waa cadiya.
Aniga hadalkaygu waa cad yahay. Haddaan cid taageerayo, cid uga arrinsan maayo.
Ee Anigu runtaaba sheegaya, qalbi runta miyaa xanuun?
Qalbi maad sheegi, qalbi maalmaha.
Farxiyoy.
Gala, dagaalka gala.
Maya. Farxiyoy.
Aniga wixii islaynaya waa farxaddayda, waaba ku seexdaaba habeenka.
Farxiyoy, dhibka jira waxay tahay anu reer Mudug baahay saaxiib, saa u hadlay dadku waxay moodayaan hal meel inaan kasoo jeedo.
Aa wallahi reer Mudugnimada wallahi been.
Haa, marka aniga mataqaana qabyaaladaysata ma ihi, waa garan kartaa.
Hadda anigana dumaashinimada ay wadda iga raali noqda.
Maya.
Waa caadiye, waa caadiye. Farxiyo, mid ma kuu sheegay?
Gabadhu waa dumaash.
Farxiyo, waraan ku siiyo, Farxiyo.
Haye, haye.
Dagaalku habeenkuu dhacayay, annaga iyo Dayax iyo qolka shaafkaanu saaran.